Nabigaa garoob u duceeyey. Garoobku waa ducaysan yihiin, ducadii nabigaa ku dhacday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maanta marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno hadalkaas, aan ka daba tagno maxaa ka xaqiiqa, maxaa ka sax. Haddaan mawduuca toos oo gudagalno, nabiga sala Allahu aleyh wasalam ma jiro xadiis oo uu si toos ah ama si khaas ah uu uga hadlay armilada ama carmalka ama garoobka, si ay dadka qaar u yaqaanaan. Marka mar hadduusan xadiis sidaas uusan jirin, maaha macnaheedu inaysan diinteenu ixtiraamin ama aysan sharfin ama aysan qiimeynin gabdhaha garoobka ah ama araamilsha ama guur hore soo maray. Balse xadiis uu nabiga sal Allahu aleyh wasalam ku sheegay oo uga hadlay, waxaa la dhihi karaa inuu ka wen yahayba ducada ay in badan dadka carabkooda ama caamadu kusoo laalaabta, nabiga noo duceeyey ama nabiga u duceeyey garoob, inay ka weyn tahay. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa oo fi saxiix Albukhaari ku yaala wuxuu ku sheegay: "Assaci cala alarmilati walmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illah aw kaladii yasuumu nahaar wayaquumu lleyl", aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Assaaci cala alarmila, qofka armilada, assaaci cala alarmila, qofka armilada ama garoobta. Alarmila fi luga alcarabiya iyadu waxay khaas ku tahay gabadha ninkeedu dhinto, laakiin macnaha guud bay soo gelayaan gabadh kastoo guur soo martay oo nin mar yeelatay oo aan reer mar soo yeelatay wuu soo gelaya macnaha si guud. Asaaci cala alarmila, qofka u quma oo u istaaga oo garab u noqda qofta armilada ah, walmiskiini, iyo qofka miskiinka ah. Miskiin culummadu waxay ku tacriifiyaan qofka wax un haysta laakiin wuxuu haysta aysan ku fillayn. Labada qof, qofka u quma ee arrimahooda iyo danahooda u fuliyay, kalmujaahidi fii sabiilillah, wuxuu la ajar yahay qofka Ilaahay dartiis u jihaado ama qof maalinkii oo dhanna soomana, habeenkii oo dhanna salaatuleyl u taagan. Diintan Islaamka meesha ugu koreysa waa jihaadka. Marka ajar ahaanna waad garanaysaan mujaahidku meeshuu joogo, wakadalika soomka. Marka qofka arrimaha iyo danaha iyo u quma armilada ama qofta carmalka ah ama garoobta ah, ajarkiisu halkaas wuu joogaa. Mujaahidkaas Ilaahay dartii u jihaadaya, naftiisa iyo maalba bixiyey, ee dhibkaas ku safray ku sabray, buu la ajar yahay qofka arrimahooda iyo danahooda fuliya. Marka markaad xadiiskan aragto, waxaad arkaysaa in ducadii ay gabdhuhu ku dheganaayeen inuuba ka ajar ka wen yahay, oo in badan nabigaa noo duceeyey. Marka fadligu nabiga sal Alla alay wasalam markuu Cabdillahi bn Jaabir ibn Cabdillahi markuu nabigu la hadlay sal Allahu alay wasalam uu ku yidhi: "Ma guursatay? Waa ku waayay, xaggeed ka dhacday?" "Waan guursaday." "Sayiban am bikran?" buu nabigu sal, ma gabar mise garoob ama carma? Sayib buu sheegay inuu garoob guursaday. Nabigu wuxuu yidhi: "Maxaad u guursan weyday gabar yar oo aad isla ciyaartaan?" Marka xadiiskaasuu nabigu dee kula talinayay, cilad buu u sheegay oo ah inuu gabdho sagaal ah oo walaalayihiin oo yaryara joogaan, hadduu gabadh yar oo kale u keenana ay isfahmi waayaan. Sayibtu xaafadda iyo maamulka ay ku fiican tahay, maadaama ay qof nolosha wax ku fahansan yahay. Ama duco si khaasa oo u soo aroortay oo uu nabigu sal Alla alay wasalam u duceeyey garoobta ma jirto, balse laakiin xadiis kalaa jirto macanay iyo si guud uu nabigu uga hadlay garoobta, ducadaba ka weynba haddii loo fiirsado. Intaasaan rabnay inaan soo gudbino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, walaaladeen dhibaataysanna, inta dhibaataysanna ugu horreyn walaaladeenna uu dhibka dulqaado, garabkooda Alle uu galo, cadowgoodana Alle uu jabiyo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Hadaa wasala Allahu wasalama cala alxabiibi almabuuthi raxmatan lilcaalamiin. Wasalaamu calaykum. Marka si guud ma jirto gabarh baa garoob ka fiican ama garoob baa gabar ka fiican. Diinteenu mid walba maqaam iyo darajay ku leeyihiin. Halkaas bayna dhigtay garoob, diinteenu halkaasay dhigtay.